Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Bismi illah. Walaalaha qaaliga ah, videogan arrinta aad aragteen ama sawirka idin muuqday, gabadha walaasheenna aad aragteen ayaamahan shalay iyo maanta aad social media loo wareejinayo, ayaan doonayaa inaan bal in yar ka dhaco. Waxay isugu jirtaa arrintaasi dhowr nooc ama dhowr si ay isugu jirtaa. Mar waxaan dhihi karnaa waa dulmi, mar waxaan dhihi karnaa waa gef dhacay, mar waxaan dhihi karnaa dabcan goobjoog uma ahayn, laakiin waxaan xukminaynaa hadalladeeda ayada, hadaladii dowladda hoose ay ka dhahday labo oo videogeeda aan hayo dabcan, oon dhowr mar, saddex mar aan dhagaystay, iyo hadaladii khaasatan ikaadi aan halmar xildhibaanka magaciisa weliba ahaa Xildhibaan Maxamed Qadar uu ka yidhi arrintan. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa in qofka arrimaha nooca oo kala dareemo horta waa ciil, waa wax laga xumaado asal ahaanba inuu dareemo, ma ahan in ay ku dhacaan, yacni inuu dareemo. Maxaa yeelay haddaan xildhibaanka hadalkiisa ku bilaabo, waxaad arkaysaa inuu xildhibaanka leeyahay waxay noogu timid ayadoo sheeganaysa dadka halkaa degan, Hargeysa degan, qabaa'ilada inay tahay, taasoo markaa ula jeedo asal ahaan qabiilkeeda way qarisay. Yani hadalka ma doona haddii inaan shishido dhammaan ama maqashaan, yani kolley social media ku jiraan dhammaantood, laakiin keliya waxaan doonayaa hadalladiisa, hadalka xildhibaanka iyo keeda bal inaan isu xoogaa geyno. Kadibna maadaama arrimaha noocaa oo kale ah, dulmiga iyo wixii la midka aan in badan ka hadalno, bal qodobo yar aan ka soo saarno. Waxaa ka mid ah, ugu horreyn ogowna, ma xukminayno yaa gardaran, ma xukminayno waa laga gardaran yahay, ma xukminayno, mana xukminayno sidaasoo kale way gardaran tahay, laakiin keliya waxaan doonayaa inaad caqliga ka shaqaysiiso, qabyaaladana kor aga bax. Fadlan qabyaalada kor aga bax. Maxaa yeele arrimaha noocan oo kale ah markaan ka hadalna marka qaarkiisa waxaa dhacaysa dad ayaa waxay u arkaan qabiilkayga lasoo weeraray. Ha, subxaan Allah, war qabiilkaada cid doonaysa ma laha, qabiilkaada cid doonaysa ma laha. Maxaase laga rabaa qabiilkaada in wax laga sheego? Muxuuse noo tarayaa qabiil iyo qabiil iyo qabiil iyo qabiil Soomaali aafeeyey, maskaxda ka galay inaan ka hadalno? Muhiim noo ma ahan, laakiin halkan waxaan u fadhinaa inaan cuquusha dhisno, inaan cuquusha wax fahansiino. Bal marka qabiilka kor hal mar aga bax. Kow, wuxuu yidhi marka, waa hadalkiisa maahankayga, waxay noogu timid ayadoo sheeganaysa wadatana caaqil. Marna wuxuu yidhi caaqil ma inan wadan oo waxay wadatay ninkii furay walaalkiisa. Waa laba hadaloo dabcan iska hor imaanaya, qaybta hore iyo qayb dambe markaad fiiriso. Kolley muhiimaddeeda ma ahan inaan baaro, laakiin waa laba hadaloo iska hor imaanaya. Laakiin haddaan kan hore aan qaadano oo ah caaqil ayay wadatay ayadoo sheeganaysa inay qabaa'iladan ay tahay. Kow, waxaan ku bilaabay, aan kugu soo celiyo, waxaan ku bilaaba waa maxay? In asal ahaanba qofka la dareensiiyo inuu been sheego ayaaba dembi ah, ayaaba qalad ah. Qofka inuu u baahan yahay inuu qabiilkiisa bedelo inuu dareemo ayaa qalad ah, gaf ah, dulmi ah. In qofka uu aaminsan yahay hadduu qabiilkiisa sheegto inuunu waxba ku helayn, cadaalad ku helayn, wuxa uu doonaya inuuna helayn, taasaa naftirkeeda gaf ah. Taa haddaan ka baxo, arrinta kalena u imaanayo aan doonayo caqliyadeenna inaan ku dhisnaa waxay tahay, caaqil wuxuu la mid yahay, caaqil haddaad maqasho keenso, damiin keenso, wuxuu uu la mid yahay waa kafiilka Carabta ay dabcan in badan Soomaali diido. Kafiil Sacuudiga, Dubai, macnaha qaliijkaasi ayaa waxaa laga yaqaanaa waa maxay? Qof ayaa ku damaanad qaadaya. Shaqo ma samaysan kartid ama guri ma iibsan kartid ama investment ama maalgashi ma samaysan kartid ilaa waa in qof oo ku damaanad qaada. Kafiil waa inaad leedahay, yacni addoona leeyahay hata oo kale. Inta marka tacaddi ah, inta dhibaato ah ee kafiiladaasi laga sheegto oo documenti ah ay qoran, ayadoo videoyo ah iyo ayadoo qoraallo ah, Soomaali in badan way ka dhiragsan tahay. Bal Soomaali ayadaaba ka sheeganayso, waxay ka mid yihiin Soomaalida dadka kafiiladaasi ka dacwooda. Marka arrinta ah caaqil keenso, damiin keenso, ha lagu damaanad qaado, qof qaangaar ah in la dhaho waa addoonsi, waa dulaysi, waa wax ay tahay qofka Soomaaliga ah inuu ka weynaado. Arrintan dad ayaa dejiyey, sameeyey, iga caqli badan, igana cilmi badan, igana da'weyn. Waa arrintan caaqilka iyo kada iyo waan kugu soo celinayaa. Waxaa dejiyey dad iga cilmi badan, iga caqli badan, igana da'weyn. Macnaheeda ma ahan qofkaasi marka kaa cilmiga badan ama kaa caqliga badan ama kaa, maxaan ku dhahay, weyn, wax walba u sameey inay sax yihiin ma aha. Wixii qarniyo hore lagu soo dhaqmaya inay dadka iska daba raacaan indhala'aan, maantadan la joogo, qarnigan lagu jiro, ayaa horta waxay tahay naftirkeeda qalad ah. Marka haddaan dhinaca oga tagno ayada taa, arrintaa madaxda waxay in badan ku dhawaaqaan ama ay dhahaan qabyaaladda ha la joojiyo. Madaxda dhahda ay ku hadasha.
Madaxda inta badan haddaad dhegaysateen, ha noqdaan dhinacan Somaliland, ha noqdaan dhinacan guud ahaan Soomaaliya oo dhan, yacni waxay dhahaan marka qabiil, qabiil, qabyaalad ha la joojiyo, qabyaaladda sidan way ka digaan. Haddana ayagayaa ku dhaqmaayo. Marka aan leeyahay, yacni eexasho hadday noqoto inay dadka u kala eexdaan, ama hadday noqoto dadka xafiisyadooda fadhiya inay ku dhaqmaan. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa xildhibaanka hal mar hadal yaraan shidaya, raali noqda. Xildhibaan magaciisa aan hal mar, Xildhibaan Maxamed Khadar ayaan hal mar codkiisa shidayaa, in yar bal ka dhegaysta.
Xildhibaan Maxamed Khadar oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada.
Xeerarka waddanka ee soo baxay had iyo jeer kuma dhaqmaan.
Dadka xafiisyada jooga.
Ama aqoonba uma leh oo ma eegaan. Waxaanay ku qurux badan tahay si aanay ceeb kale inoogu dhicin maanta ceebtan inagu dhacday, inaanay mar dambe arrintaa loo noqon oo shuruucda dalka u taalla la akhriyo. Waxaan tusaale cad usoo qaadanayaa hadda inantaa xalay tole aan TV-yada ka daawanay ee aadka magaranaysaa runtii nooga qeeraysiisay waxyaabahay ku andacoonaysay. Hadday sidaa u jirta, sidaa ay u hadashay u jirto, runtii waxaan anigu isleeyahay inagumay wacnayn, quruxna may ah.
Keliya hadalka waxaan ka doonaya, hadalka uu dheer yahay, intaa yar waxaa nagala soo baxay, yacni dadka xafiisyada ka shaqeeya, shaqaalaha inta badan waxaa jira in aanan tababar joogto ah la siin. Soomaalina ay taqaanay, og tahay, meel walba joogaan. Askariga askariyaa taha maalinta la dhaho ayaa inta badan ugu dambaysa in tababar kale la siiyo. Waa laga yaabaa qalad meesha markuu ka dhaco in askarta la isugu waco, hal muxaadaro ama hal khudbad loo jeediyo, ayagoo markaasi tababar la siinayn. Yacni ha socoto, ha yaacdo arrintan. Ogow, dhammaan intaan sheegayo Somaliland dhaliil uma ahan, bal waxay u tahay horumar. Waxaan dhacay oo dhan, nacam, horumaray u tahay. Maxay ugu tahay? Waxaa laga yaabaa inaad intaa oo dhan dhaliil aad u malaynaysa markaan hadlaya, laakiin ma aha. Waxay horumar ugu tahan kuu sheegayaa in laga hadlo arrimahan, in miiska la keeno arrimahan, in arrimahan lasoo qaado oo la sheego qofaa wax raadsaday, qofkii heli waayey, ama sidaa iyo sidaa, yani xafiisyadii laga hadlo, dowladdii hoose hadasho, xildhibaanadii hadla. Waxay horumar u tahay meel dadkeeda ay degan yihiin, xasiloon yihiin ayaa horta arrintaa laga helaa in laga doodo waxyaalahan oo kale. Meesha marka ay sharci ama kala dambeyn ay leedahay ayaa un hee arrimaha noocan oo kale laga doodi karaa, laga hadli karaa. Nacam, dulmiyaa jiri kara, ma diidayno. Caburinaa jiri karta, ma diidayno. Laakiin mawduucyadanba in la soo qaado oo ay macnaha sidaa loo faafiyo, saxaafadda kala duwan saa uga hadasho, gabadha inay internetka soo fadhiisatay ka hadasho naftirkeeda waxay tahay waa maxay? In sixid arrin qalad dhacday loo baahan yahay inay jirto, in waxyaalahan ibni aadanka uu degsado in lagu laabto inay tahay. Ilaan ibni aadanka ogow, waana nasahnaanta Ilaahay tabaaraka wa tacala, sharcigiisa iyo cajaa'ibta ay leedahay diinta Alle ayaad ka arkaysaayo. Ma lahan in yaroo qalad ah, ma lahan laba arrin oo iska hor imaanaysa. Xildhibaanka wuxuu yidhi arrintan asal ahaanba kowdii marka la dejiyey, hadalkiisa hore weeyaan dabcan, khaladaadaa jira oo ay tahay in la saxo, waana sida ibni aadam wuxuu sameeyo dhinaa sidaa u khaldan. Marka ammaan maxay ugu tahay? Nacam, waxaan kuu sheegay in lasoo qaado hadalladanba ayaaba sidaasayba wanaag iyo horumar ku tahay. Marka saa darteed aan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha sharfo, ha karaameeyo guud ahaan dadka deegaankaa degan. Gabadha dulmimu ku dhacay, aniga goobjoog uma ahayn, adna uma adan ahayn. Waa sida ay sheegtay inuu dulmi ku dhacay. Sida laga arkaayo xildhibaanka na hadalkiisa aad ka dareemayso ama dowladda hoose aad hadalkooda ka dareemayso inay wax dhaceen. Dowladda hoosena way isdifaacday, hadallo markaasi iska hor imaanaya naftirkeeda waan dhihi karna way ku hadashay, laakiin in qoftii dulmiga sheegatay loo jawaabo ayaa waxay ka mid tahay sidaasoo kale horumarka iyo wanaagga ay ka mid tahay. In la ignore gareeyo, la iska indha tiro, la iska dhaga tiro. Nacam, dadka qaarkiisa way leeyihiin waxay ahayd maadaama ay gabadha wax tabanayso, waxay ahayd in raaligelin laga bixiyo kada. Horta raaligelin aan ka bixiye, inaan kugu raacsanahay soo horta kama horreyso. Inay arrinta sidaa u dhacday soo kama horreyso inaan kugu raacsanahay, raaligelin horta aan bixiye. Sidaa darteed in loo jawaabay gabadhaasi waxaan dhahayaa ugu yaraan sidaasay cadaalad ku helaysaa. Arrinta kale ee ah aan rabo walaalaha qaaliga aan u bandhigo waa social media. Social mediaha ha kuu noqdo meeshaad u cararto Ilaahay ka soka tabaaraka wa tacaala markaad wax dareento. Maxaa yeelay dibad marka aad joogto ama dal joogto, waddamadan gaalada, waddamada muslimiinta, qofka waxa loogu qabtaa keliya markuu afka furto oo uu social media yimaado. Ogow, waa sida qof walboo Soomaaliyeed waxaan doonayaa dhegihiis inaan ku rido: haddii arrintaada wax laga qaban waayo, lagu meermeeriyo, ma dhahayo aniga sida dadka oo kale qaarkood ay dhahaan iska aamus oo qari. Waxaan ula jeedaa waxyaalaha ceebta ah ha faafin, lama jeedo waxyaalaha ceebta ah.
Waxyaalaha ceebta ah ha faafin waan kuleeyahay, nacam, laakiin waxyaalaha sixidda arrinta noocan oo kale ah faa'iidaaba ay hadda dhashay oo ah waxaa hadda lagu laabanaya ama ay ka hadlayaan xildhibaanadii ama dadkii indhergaradka ahaa meesha. Waxay ka hadlayaan macnaha waxaan qoran ama dastuurkan ama sharcigan la dejiyey 2002-dii ayuu yidhi ayaa la qoray, dibna looma eegin. Marka kow horta wixii inay ku laabtaan, inay waxay wax si ka yihiin inay arkaan asal ahaan waxaan la dejinayo iyo wixii lamidka ah. Sharci Allah iskale subxaanahu wa tacala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala in xukunkiisa wax laga bedelo, sharci loo samaystaaba dembi iyo gaf weyn Ilaahay agtiisa ku ah. Marka taa ma taageerayno, laakiin at least inay garteen wixii annaga aan sameynay, ibnu aadan gefa dhacay, khalada dhacay, aan wax ka saxno, waa wax wanaagsan, ama ay xataa ku hadaaqaan ay dhahaan. Midda labaad waxay tahay, arrimaha noocan oo kale ah ka hadalkooda waxay dhaliyeen ama ay dhalinayaan, sida xildhibaanka uu sheegay, dadka xafiisyada fadhiya in badanna arrimaha noocan oo kale ah aanu ku baraarugsaneen inay fahmaan, ay fadhiga ka kacaan, ciddii mas'uulka u ahayd inay tababar siiso. Soo wanaag kaloo ka dhasha ma ah. Marka gabadhan dulmi ha sheegato walaasheenna, laakiin haddana faa'iidooyinay keentay in xafiisyadii iyo ciddii fadhisay iyo kama hadlayno qabyaalad, dulmi, balaayo, waxa oo dhan Soomaali meel walbay joogta iska day, ibni aadan meel walbuu joogaa laga helayaa dulmiga. Adduunkan horumaray sheegta the first world, adduunka koowaad ee wax walboo qofka insaanka u baahan yahay uu ilbiriqsi ku helaayo, ayaa waxaad arkaysaa cunsuriyadiyaa buuxda taalla, ayaad waxaad arkaysaa cadaalad daradiyaa taalla, waxaa taalla sidaasoo kale dulmigiyaa yaalla. Nacam, sida Afriko Carbaho uma yaallo oo si kale u yaallaa. Waxaan ula jeedaa oo keliya meel dhib aynan ka jirin ma laha, laakiin dhibta marka ay dhacdo in la daboolo ama qofkii lasoo qabto, la xiro, taasaa in badan diidaynaa, taasaan in badan ka hor imaanaynaa, taasaan in badan waxaan leenahay war dadka afka ha qabanina. Ciddii hadasha waxay sheegtay qaladba ha ku hadashay, isdifaac haddaad doontide ha la saxo, waana sixitaankii hadda ku socotaa Ilaahay fadligiisa. Marka walaasheenaas dhibtii ku dhacday, siday doonto ha ahaato, wax la aqbali kara ma aysan ahayn. Inay saxan tahay kuma dhihin aniga, ma aqaan inay saxan tahay inaynan saxnayn, ma garan karo, laakiin qof inuu dareemo arrimaha oo dhan ayaa gaf ah, qaladna ah. Marka waxaan leeyahay intaa waa baraarujin wanaagsan, cajiib ah, aan ka faa'iidayno. Midda kale oo aan haddaay hadalka ku bilaabay haddaan ku laabto, Khaliijka maanta indhahay furayaan oo kafiilkii madax maray ee dhammaan ay ka dhigteen sharci aan laga gudbi karin, badankood hadda way ka tagayaan. Sidaa darteeda waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga ah, meel walbaad joogtaan, mas'uuliyiinta ka taga caaqiladan iyo odayaashan iyo dadka aad addoommo aga dhigteen. Ilaah baan idinku dhaarshay, ka taga. Qof qaangaar ah la leeyahay ka waran waa inaad keensataa damaanad oo ah qof kale oo markaasi qabiilkaada ahoo nin oday ahoo waayeel ahoo ama sidaa ahoo ama kadaa ah. Taa waxay keenaysaa qofkii inuu laaluush bixiyo, ilaan systemka marka uu yahay wax la arkaayo, la taabanayo, hal mar u baahan hadduu yahay, qof walba wuu heli karaa, waan u fududahay. Laakiin ka waran hadday tahay inuu qofka dhegtaada aaway, waa tana, war dhegtayda waa tana ama waa tana, dhegtayda halkanay ku taallaa, gacantan marka aan kaa tusaayo dhegtaada aaway markaad idhahdo, waa inaan ku dhaho waa tana, tan weeyaan. Laakiin ka war haddaan ku dhegtaada aaway, waa tana, waa sidaas. Kafiilka waa saas, dadkiioo addoommo laga dhigaayo, dadkiioo loo baahinaayo qof kaloo ibni aadan ah. War sharciga waa in kafiilka ama caaqilka iyo qofkaas inay u sinaadaan weeyaan. Waan garan karaa waxyaalahan duruufaa sameeyey, laakiin u fiirso, Somaliland lamid ma ahan Soomaalida kaloo dhan marka aan fiirino waaqiceeda nabadeed iyo xasiloonida. Sidaa darteeda, maadaama dowlad noocaa ay ka jirto, waa inay dabcan timaadaa hadeertan in laga tago kafiil iyo caaqil iyo dowladda qof walba uu u sinaado oo uu gacanta gashan karo oo xafiiska waddan wuxuu doona kasoo dhammaysan karo. Asalkana waxaa lagu sixi karaa dabcan qofka marka uu meesha ku dhashaba inuu dabcan isbitaalka ku dhashay iyo meesha ku dhashay kaar la siiyo, dhalasho la siiyo, inaynan waxan oo kale aynan imaanba. Laakiin qofkii markuu soo weynaado, sida walaashan ay sheegtay, 30 jir taqriiban ah ama yacni qofkii intaaba ka weyn ayaa la leeyahay, hee, oday raadso. Waxaan maqlay, qoraalkiisana aan hayaa, muhiimaan inaan tuso dabcan, laakiin ikaadi wax yar, cafwan, waa kana. Wuxuu leeyahay caaqil ayaa waxaa la iigu diray inaan ka soo qaato damaanad ama maxaan ku rahay keensado xafiiska dowladda. Mar alla markaan caaqilkii keenay, waa hadalkiisa, ayaa caaqilkii iyo qoladii meesha way isla hadleen. Caaqilkii banaanku ila soo baxay, hadal aanan isku ogeyn, arrin aan isku ogeyn ayuu caaqilkii ila yimid oo ileeyahay lacagtaa waa inaad bixisay ahayd bakow, waan qaldamay. Yacni caaqilka wuxuu qofkan weydiisanayaa in laaluush la siiyo. Wuxuu leeyahay aniga caaqilka iskuma aanan ogeyn, maxaa hadda dhaliya markaan meeshan imid? Marka arrimaha noocaas oo kale waxay keenayaan waa maxay? Caaqilka cidduu doono.
Inuu fasaxo, cidduu doonan celiyo, ciddii lacag siisana oo dhaho fasaxaa tahay. Tusaale aad u wanaagsan, xildhibaanada maanta Soomaaliya la dooranayo, akhbaar ma iga siin kartaa? Caaqilada iyo odayaasha iyo beesha odaygeeda iyo maxaa ka socda? Waa la kala iibsanaya, lacagaa socota. Kaale arag caaqilka, waxaa dhacday, markhaati ka tihiin, intaasoo qofay rabtay inay xildhibaannimada u tartanto in caaqilka uu yidhi: "Laa, booskan waxaan u xiray qof hebel." Ilaah baan kugu dhaarshay, addoonnimo ma tahay mise ma ah? Waxaasi dhalinyarada yaanan qalbigooda la gelin. Dhalinyarada waxaasi waa in laga saaraa. Marka aad qof aad u daba fadhiisanayso wax aad adiga doonayso xaqaada ah, Ilaah baan kugu dhaarshay, ka waran ciilka ay leedahay? Aadna og tahay qofkaasi inuu siin doono qof ilma adeer yihiin. Ilaan qabyaaladda wax dhalinaya waxaasa ka mid ah. Qofkan qofkiisa oo halkaa jooga doonaya waxaasi, adna aad doonayso qofkii mogta, xataa waxaa gelaysa ma qofkaadaa siisaa mise qofkaas kalaa siisaa? Caqliga yareed tabcaanka ah ee Soomaaliyeed wuxuu keenayaa qofkaada sii. Marka weligaada meesha taagnow, weligaada ha horumarin, weligaada, weligaada, weligaada dibdhac ku jir, weligaada sidaas weeyaan. Waxaa marka cidna yaanan cid addoon looga dhigin. Caaqiladan iyo qabiiladan, maxaan kula, odayaasha iyo wixii lamidka ah, ayagoo la ixtiraamayo oo qadarin iyo maamuus loo hayo, haddana yaanan addoommo dadka looga dhigin. Sidan waa addoonnimo. Wiil kale, cafwan, ayaa wuxuu soo qoray ikaadi asagana, cafwan, cafwan, wax yar. Asagana arrintan wax badanay dhalinaysaa, ay dhalisay iska dheh. Wuxuu soo qoray: "Waxa gabadhan ku dhacay ayaa igu dhacay, Ilaah baana ku dhaaranaya, wallaahi oo billahi oo tallahi," sidaasuu leeyahay, "ayaa igu dhacay, laakiin haddaan social media imaan lahaa, maadaama aan magac lahayn, liima aamineen, laakiin sidaana igu dhacday." Waxaa kaloo arrintaasi dhahay nin fanaan ah, isagana aan fiiriyo hal mar, ii kaadi, nin la yaqaano weyaana la ii sheegay, waa kan ah, waxaa la dhahaa Fanaan Bakaal Ciro ayaa hadalkaa asagana yidhi, maahan kayga, hadalkiisa weyaan, sawirkiisana waa kaas aad arkaysaan. Waryahan soo qaatay wuxuu yidhi Bakaal Ciro, laakiin Bakaalaaba soo qoraba dabcan, oo ka tirsan kooxda Xidigaha Geeska ayaa sheegay in isaguba hore u waayey helista dhalashada Somaliland, wuxuuna gabadha loo diiday ee ay isku deegaanka ka soo jeedaan kula dardaarmay inaanay isku weynayn ee ay iska dhaafto. Bakaal ayaa intaa ku daray inaan Soomaali qabiil iyo kala qaybsanaan marna iska dhaafaynin, waan ogaa oo kale sidaa macnaha. Waa fanaan la yaqaana la yidhi oo markaa xaaladdaa ay ku dhacday. Marka hadalkayga maaha, waa hadal qof kale oo asagana bulshada laga yaqaano. Waxaad u imaanaysaa oo aan ku khatimayaa, dowladda meesha ma waxay u joogtaa inay dadka cadaalad u samayso, maamusho, mise waxay u joogtaa inay odayaal iyo caaqil inay ka amar qaadato? Waxaana meeshan ka rabaa inaan u sheego, dowladda ayadaa dadkii dowlad u ah, caaqilka dadka dowlad uma aha. Sidaa darteeda xafiiska dowladda wuxuu u furan yahay inuu muwaadiniinta dadka meesha degan, waan garan karaa waxyaalaha qaarkiise lagu jawaabi karo oo dadkii in la yaqaano, la iska hubiyo kada way tahay, waa sax, laakiin taa ka hortagay leedahay asalba, ka hortaga ay leedahay in la sameeyaa ka fiicane. Laakiin caaqil haddii lagu tiirsanaado, oday qabiil haddii lagu tiirsanaado, waxay noqonaysaa dowladda weligeed in aynan dhaqaaqin, meesha ay taallo ay fadhiso ay ahaanaysaa. Sidaa darteed xafiisyada dowladda, fadlan dadka aad dadka kale aad u dulaynaysaan joojiya, Allah idin barakeeyo. Taana waan ku darayaa. Nacam, deegaan walba inuu ammaankiisa iyo nabaddiisa iyo kala dambeyntiisa uu samaysto, degsado, waa wax wanaagsan, laakiin dadka yaanan lagu dulmin. Ma tihid halkan iyo qof kale ku damaanad qaada ama ku damiinta keen iyo wixii lamidka ah. Ogowna xilligii Rasuulullaahi sala alla alay wasalam, marka aad fiiriso diinta Islaamka marka ay soo baxday, ka hor intaynan soo bixin waxyaalaha noocan oo kale way jireen, laakiin diinta Islaamka markay timid, shakhsiga qaangaarka ah way ixtiraamta, way qiimaysay. Waa diinteenna. Qofka hadduu qaangaar yahay, hadda waa u fiirso sidaa, asagaa noloshiisa mas-uul ka noqonaya, asaa dabcan noloshiisa wax laga weydiinaya, cid kale looma diraayo. Waana sidaa sida diinteena ay tahay. Allah idin barakeeyo. Dadka dowladda ah waxay mas-uul ka yihiin shacabka dhanay mas-uul ka yihiin. Shacabkaasi mas-uulka la idinkaga dhigay, cid kale ha dhihina ayaa mas-uul idinka ahay, soo raadsada oo keensada iyo wixii lamidka ah. Meeshaan waan saxayaa biidni illahi tacaala. Wajazaakum Allahu tacala khayran. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Allah idin barakeeyo. Dabcan waa baraarujin u baahan inaan fahanno arrimaha noocan oo kale. Markaan ka hadalno, ma ahan inaan cid taargadgaraysanayn iyo ma ahane, waxay tahay Waxyaalaha jira bulshadeena ku jira inaan isku baraarujinno. Waxaa jira waxyaalo badan aan aqoon aad adiga taqaano, waxaa jira waxyaalo badan oo adiga aadan aqoon anigaan aqaano. Marka waa sida bulshada wixii soo dhex gala oon isku baraarujin karno, aan isku farfiiqi karno, dhihi karno: war waxaan war hala fiiriyo, war waxaan sidaa ma yihiin, war taasay la mid tahay. Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan hana mideeyo oo hanaga dhiga dad walaalo ah, almutaxaabiina fi llahi. Ilaahay subxana wa tacala dadkii isu jecel tabaaraka wa tacaala. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.